Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo weheliyey gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Cabdirashiid Xuseen Cabdulle Gargaar, ayaa gaadhay degmada Adhi Caddeeye gobolka Sool, waxaana kormeer ballaadhan ku sameeyeen ceelasha ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda biyuhu ay ka hirgeliyeen degmada Adhi Caddeeye, ceelashaasoo loogu talagalay biyo ballaarinta degmada Laascaanood. Kormeerkan xoogaal noqoshada xaaladda ceelashaasi ayaa waxaa gudoomiyaha iyo weliba wasiirku ay warbixino ka dhageysteen mas-uuliyiinta ceelashaasi, iyagoo sheegay in dhulka ceelashaasi ay leeyihiin loogu talagalay in ay xooluhu iyo weliba dadkuba ay dhulkaasi isticmaalaan. Ugu horeyna gudoomiyaha gobolka Sool isagoo halkaasi ka hadlay ayaa ugu baaqay dadka deegaanka Adhi Caddeeye ama degmada Adhi Caddeeyaba inaan marnaba la ogolaan doonin dhulka ceelashu ay leeyihiin in la dhisto.
Maanta aanu u nimi waa ceelkii biyaha. Adhi Caddeeye waa magaalo qurux badan oo meel qurux badan ku taalla oo xoolo wacan oo dad wacan, laakiin waxaa la rabaa inay sidaa ku waarto oo ay quruxda hesho, nabadgelyada hesho, horumar hesho. Sidaynu taa u helno, wixii ka jira agagaarkeeda oo ama diri kala ama kaloo nabadgelyaha waa inaynu ururinaa. 30-ka bisha, 29-ka oo Sabtida ah, waxaa imaanaya shaqaalihii wasaaradda, isuduwihii iyo injineerkii. Waxay calaamadinayaan ceelkaa inta maanta u bannaan, intii aad horay u degteen iska awdoon mooye inta kale. Calaamad la yaqaano wasaaraddu leedahay, dowladdu leedahay dhigayaan. Waraaq bay noo keenayaan caddayna dhulkaasoo cabbiran. Taasaannu ku howlgelaynaa. Dadka dhagaxa dhigtay iyo cidda joogta iyo ciddii dambaannu ugu nimaadno, iyagiyo dowladdii ciidamada nabadgelyada sarkaya, masaalixiinna ilaashada. Wixii dhagaxee meeshaa yaalla muddo kooban oo 14 casho ah qofkii ay u yaalleen ha kaga qaato. Guri dhisan, guryo badan baad ka dhisteen dhulkii ceelku lahaa, dumin mayno haddeerto, dhib kale u geysan mayno mar hadday ku khaldameen. Intaa bannaan baanu rabnaa in la badbaadiyo oo aan dhagax dambana la dhigin, wax dambana ka dhicin.
Wasiirka horumarinta biyaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa isaguna halkaasi ugu baaqay dadka degmada Adhi Caddeeye in ceelasha iyo weliba dhulka ay leeyihiinba loo baahan yahay in la ilaaliyo.
Sheegay runtii wakhtiguna waa wakhti dambe. Gafaratoraha ayaa amarkii bixiyey. Anigu wasiir ahaan waxaan ku raacsanahay sidaa gafaratooruhu yidhi. Wax kale oo aanu ku daraynaa ma jirto. Waxaan uun iclaaminayaa qof alla qofkii ka hor yimaada, odayaashiina waad maqlaysaan, qofkii alla qofkii ka hor yimaadaa dantaa masaalaxada, anigu kuma nooli Adhi Caddeeye, gafaratooruhuna kuma noola, laakiin waxaanu garanaynaa inay dan qaran tahay oo xoolihii ummaddu ku noolayd baa la rabaa in ceelka laga xidho. Taana ma yeelayno. Waa ilaha dhaqaalaha ee dalka iyo ummadda Somaliland ku nooshahay waa xoolaha, ama miyi ha la joogo ama magaalo ha la joogo. Sidaa daraaddeed, maadaama ceelkani waxa ugu mudan ee maanta ka cabba ee xoolo, waxa ugu badan ee xoolaha yihiin, ma aqbalayno in waddooyinka xoolaha laga xidho. Sidaa daraaddeed, nin alla ninkii ka hor yimaadaa waxaa la waafajinayaa tallaabo sharciga waafaqsan. Hadhowto hebel buu ahaa iyo sidaa ma moodayn iyo kanuu ahaa ma gelayna. Waxa weeye intaa uu idin siiyey gafaratooru 14-kaa casho, ninkii ku kalleergarayn waayaa, ku qaadan waayaa dhagaxa, annagaa qaadanayno, meel dowladeed baanu ku dhisaynaa.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Adhi Caddeeye ee gobolka Sool.